Xildhibaanada golaha wakiilada, xoghayaha golaha wakiilada iyo shaqaalaha golaha wakiilada, saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta fursad iyo farxadba noo ah wasaarad ahaan inaannu hor nimaadno golaha wakiilada, warbixinna ka siinno xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Haddii aan backgroundka xeerkan dib ugu noqdo, xeerkan waxaa curisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Xeerkan wuxuu soo maray la tashiyo badan, wuxuu soo maray ciddii shaqada ku lahayd, wuxuu kaloo soo maray golaha wasiirada oo ansixiyey January 10-keedii sannadkii wuxuu soo maray xafiiska garyaqaanka guud. Xeerkani wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, lix cutub iyo 38 qodob. Xeerka waxaa sal u ah shareecada Islaamka. Sidoo kalena xeerkani ma aha mid ka hor imanaya shuruucda caalamiga ah, wuxuu ka soo qaatay inta waafaqsan shareecada Islaamka. Haddii aan ku noqdo baahiyaha xeerkan keenay, mudanayaal, waxaad og tihiin dalka Somaliland tirada carruurta ee ku dhaqani inay badan tahay, inkastoo aan qiyaas dhabana lahayn, ay ku dhowdahay kala badh dadka ku nool. Isla markaa waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo xeer ilaalinaya xaquuqda carruurta. Waxaad kaloo og tihiin, mudanayaal, in dalkani yahay dal hore u soo galay burbur, soo kabanaya, dhaqaalihiisu hooseeyo, isla markaana ay sii badanayaan furiinka qoysasku, mushkiladaha ku dhaca carruurta, isla markaana ay lagama maarmaan tahay in la helo xeer ilaalinaya xuquuqda carruurta. Sidoo kale waxaad og tihiin in ay sii badanayaan tacadiyada ku dhaca carruurta, carruurta tahriibaysa, carruurta darbijiifka ah, carruurta suuqyada la dhigayo. Waxaasoo dhan markaannu wasaarad ahaan eegnay, lagama maarmaan bay noqotay in wasaaraddu ay curiso xeerkan. Ujeeddooyinka xeerka: kow, in la helo hannaan sharci oo ilaaliyo xuquuqda carruurta si waafaqsan shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dhaqangalka ah iyo heshiisyada Qaramada Midoobay ee khuseeya xuquuqda carruurta. In la helo, labo, in la helo xeer tilmaamaya mas-uuliyadda guud iyo tagaar ahaaneed ee xuquuqda carruurta. Saddex, in la helo xeer xaqiijinaya islamarkaana jidaynaya horumarka daryeelka carruurta. Taasi waa ujeeddooyinka ayaan intaa ku soo koobaynaa. Muhiimadda xeerkani leeyahay waxaa ka mid ah, waxa uu xaqiijinaya xuquuqda asaasiga ah ee carruurta, isagoo damaanad qaadaya heerka iyo hannaanka loo ilaalinayo. Qodobka labaad, waxa uu hirgelinayaa mabaadi'da xuquuqda carruurta ee ku xusan heshiisyada caalamiga ah xuquuqda carruurta, kuwaas oo waajibaad saaraya dowladda. Saddex, waxa uu xaqiijinayaa in si heer sare ah loo bixiyo loona ilaaliyo dhammaan adeegyada iyo baahiyaha asaasiga ee carruurta. Afar, waxa uu xididada u siibayaa dhammaan tacadiyada gaboodfallada kala duwan ee soo jireenka ah ee loo geysto carruurta. Shan, waxa uu hirgelinayaa in si adag loola xisaabtamo cid kasta oo geysata ama gala gaboodfallada iyo tacadiyada ka dhanka ah xaquuqda carruurta. Maxsuulka ama faa'iidada aan ka rabno xeerkan waxa weeye: kow, inuu xalliyo oo meesha ka saaro dhibaatooyinka bulsho, tacadiyada gaboodfallada ka dhanka carruurta. Labo, inuu xoojiyo nidaamka daryeelka iyo ilaalinta carruurta. Inuu hay'adaha dowladda u siiyo in ay daryeelaan carruurta, inuu awood u siiyo inay daryeelaan carruurta. Halkaa haddaan yar iftiimiyo, mudanayaal, waxaa jirta carruur badan oo darbijiifa. Wasaarad ahaan annagaa u xilsaaran carruurtaa. Markaannu isnidhaahno keergareeya ama xaruntii geeya, dagaal badan baa naga qabsada. Sharci alla sharci aannu ku qaadno ama xeer aannu ku qaadnaana ma jiro. Waalidkii oo ah ka kalifay in ilmahani uu xabagle noqdo ama dooxa yimaado ama darbijiif noqdo oo markii horeba dayacay ayaa xaruntii kaga daba yimaada.
Oo ka soo kaxaysta. Alla waxaanu kaga celin karrana ma hayno. Intaa ayaa ku soo koobayaa muhiimadaha iyo ujeeddooyinka xeerkani leeyahay. Xeerkani waa xeer kooban, waa xeer ay sal u tahay diinta Islaamku. Xildhibaanada sharafta leh iyo golaha iyo shirgudoonka isku duuban waxaan ka codsanayaa xeerkan inay ansixiyaan, shaqadoodana ka gutaan, wax alla wixii ay talo ku biirin karaan oo ku biiriyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku. Sidaynu wada soconno, waxaynu maraynay process sharci oo ah in halkii koowaad ee uu sharcigu ka soo bilaabmay, oo ah wasaaraddu ay golaha ka siiso xog ay ku iftiimanayso xeerka guud ahaan, si goloweynu xog guud uga haysto, guddidii shaqada ku lahayd ina ay iyada xog uga haysato. Waynu u gondadegi doonaa xeerka, guddidaana ku horeyn doonta. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku, aad bay u mahadsan yihiin tiimkiisa ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaraddu. Waynu fasixi doonaa wasiirka iyo tiimkaba haddii Ilahay raalli ka noqdo. Innaguna waxaynu sii wadan doonaa fadhigeennii haddii Ilahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay wasiir, waa fasaxantii.